Skulatifa, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, marka hore horta aad u mahadsantihiin, waana soo dhaweyseen. Waxaan u malaya waa markii labaad aan Skulatifa soo marno, mar saddexaad waaya, waa runta, mar saddexaad waaye. Aad u mahadsantihiin. Haddana waana soo dhaweysan annaga iyo NHIF na insha Allah axaddan waa kulmi doonaa, Raama baan ku kulmaynaa. Su-aalaha kale aan weydiin doona waxaa waaye dad xorasyo qoraa jirta oo dowladda lacag ka bixiso, dadkii aaw kaadhkooda ma heleen, maxay u maqan yihiin? Iyadan waa insha Allah waan ku darsanaynaa. Laakiin mid annaga oo CDF ka socoto oo axaddan insha Allah aan bilaabi doono ayaa jirta. Qurac Madow waxaan siinay 20 qoys, Sukaleana waa 15 qoys. Soo magacaa 15 family ayaa liinka rabaa, idinku baa isku noqon doona. Laakiin waxaa laga rabaa dadka masaakiinta ah oo waxba awoodin, curyaamo ku jiraan, haween ku jiraan, oo cid ah oo 15 ah oo cid ahaan ah ayaa la rabaa. Qof marka hore dowladda ay sii siisan inaad galan ma dad cusub aan rabnaa, taasoo mashruuc naga socda annaga CDF taayna ma daahayso. Haddaan u gudbin lacagta waan u gudbinayna, kaarka waa linkeena. 15 qof inta laga rabaa. Qurac Madow waa 20. Taas insha Allah axaddan soo socoto ayaan hirgelinaynaa. Dadkaasna waxaan rabaa dadkii masaakiinta ah ay noqonin qof xoogaa 6000 iska bixin kara sanadkii inuu soo galo. So arrintaasna waa 15. Jiifkii odayaasha ayaa fadhiisan doono, laakiin aniga waxaan ku dhiirigelinaa ha noqdeen dadkii u qalmo. Familigaba waxaa waaye kaadhka baa la siin, kaadhkaasna familiga ayaa isticmaalaya, waana 6000 ayaan ka bixinaynaa, sanadaan ka bixinaynaa insha Allah. Sanad dambe haddana waa ku wadaynaa, nambarkan waa kusii daraynaa, laakiin hadda waxaan ku bilaabaa 15 qof. Insha Allah waa ku badanayna insha Allah.